Qoomiyadda Tibaad ayaa ah qoomiyad yar oo tirada dadkeeda lagu qiyaaso 6 milyan, waxaana qoomiyaddan laga helaa dalalka Nepal, Hindiya iyo qeybo ka mida dalka Shiinaha. Qoomiyaddan ayaa caan ku ah in dumarkoodu ay guursadaan rag badan oo haddii ay doonaan walaalo ah, waana dhaqan soo jireena oo qoomiyaddan ay isticmaali jirtay muddo qarniyo ah. Deegaanada ay degto qoomiyaddan waxaad ku arkaysaa haweeney ay wada qabaan afar nin ama saddex nin oo walaalo ah, kuwaas oo mid kasta uu raalli ka yahay in walaalkiis uu la wadaago xaaskiisa. Dadka ka soo jeeda shucuubta Tibaad ayaa iyagu aaminsan in haddii la isla guursado hal xaas ay xal buuxdo u noqon karto dabaridda nolosha qoyska iyo sidoo kale isla korsiga carruurta. Dhaqankan la yaabka leh ayaa muddo ka jiray deegaanada ay degto qowmiyaddu, waxaana ragga xilliga guurka gaaray ee kasoo jeeda qowmiyadda lagu qiyaasay 110,000 oo qof, kuwaasoo aan weli guursan. Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda qowmiyadda Tibaad ayaa warbaahinta u sheegay in marnaba aysan ka tegi doonin dhaqankan soo jireenka ah ee ay ka dhaxleen aabbayaashooda, iyagoo intaasi ku daray in haweeneydu ay guursan karto rag badan haddii iyadu ay doonto.